الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، waa taxanihii noo soo socday ee kuna saabsanaa al-usra saciida, qoyska wanaagsan iyo sidii loo dhisi lahaa qoysaskii uu Nabi Moxamed noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qoysaskii Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka a noogu sharxay subxaanahu jalla fii culaah, xaasaskii ay dhaqan geliyeen saxaabadii ka soo qalin jebisay madrasatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qoysaskii ay sii faafiyeen culummadii iyo akhyaartii dhaxal u qaadatay nabiga wuxuu ka tegey sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu wixii ay faafiyeen. Xalaqadani waa xalaqadii labaad. Waxaan ugu magac daray awalu leylatin, habeenkii ugu horraysay oo ay lamaano guri ku kulmaan ayay caawa ku saabsan tahay muxaadaradeennu ama uu liqaageennan uu ku saabsan yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Horey waxaan ooga soo sheekaynay yaan guursadaa, waxaannu soo gaadhsiinay ilaa aan aroos ka dhigno oo aannu ka soo hadalnay qaabka ugu fiican ee aroos loo dhigi karo iyo waxyaabaha aan la oggolayn. Meherkii baa noo dhacay. Awalan markuu meherku dhaco, wuxuu nabigeennuna baray sala allahu calayhi wasalama duco aan akhrisanayno. Waxaan oga jeedaa ama waxaan doonayaa in aan dhaho reerka dibka reerka cusub ee biidnillaahi tabaaraka wa tacaala doonaya inay qoysas dhigtaan dhistaan iyo qoysaskii horay isu soo qabay ee ducadani ay ka tagtay, dhammaantoodba risaaladu iyo muxaadaradu way ku socotaa. Anigaa ka mid ah. Mar walbaba inaan wax cusboonaysiinno waa shayna laga doonayo. Nabigu wuxuuna baray inaan duco ugu ducayno labada qof ee isguursatay. Bal ducadaa ila fiiriya oo ducadaa ila eega. Marka u horraysaba waxaan ugu ducaynaynaa sida asxaabu sunan ila Anasaa'iyu marka laga reeba ay soo gudbiyeen, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo, asalkuna uu saxiixaynka ku yaallo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray inaannu dhahno: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Kelimaadkii rasuulkeenna afkiisa ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam ee ku aadanaa lamaanahan cusub, kelimaadkaasay noqdeen. Talow kelimaadkan macaanida ay tilmaamayaan maxay tahay yaa turaa?
Anigoo kale iyo dadka ila midka ah, macaanida ducadan iyo kuwa soo socda ku jira ma la soo bixi karaan? Fiqigooda ma gaadhi karaan? Ilama aha. Laakiin kollaba culumuu Alla u soo saari doonaa mawduucan kala dhigdhigta biidni illaah. Waxaan reerka ugu ducaynaynaa barako. Waa barako dhinac walba ah. Waa barako xagga caqliga ah. Waa barako xagga xoolaha ah. Waa barako xagga sariirta ah. Waa barako xagga dabeecadda iyo akhlaaqda ah. Waa barako xagga dhacaanka ah. Waa barako xagga dhididkooda ah. Waa barako xagga candhuuftooda ah. Waa barako xagga raashinkooda ah. Waa barako labada qaraabay ka kala yimaadeen ah. Waa barako deriska ay yeelan doonaan. Waa barako xagga cilmiga ah, xagga cilmiga. Waa barako xagga hurdada. Waa barako hadday isla joogaan. Waa barako hadday kala maqan yihiin. Shay walba oo bini aadamka wanaag iyo raaxa u noqda ayaa reerka loogu ducaynayaa Ilaahay inuu ku barakeeyo oo barakadaas iyo tabaaraka wa tacaala. Taasi horta waa inaan ogaanaa marka koowaad. Allaha kuu barakeeya gabadhan, dabeecaddeeda wanaagsan Allaha ku tuso. Duco kalaan arki doonaa. Gabadh yahay, ninkan Allaha kuu barakeeyo, dabeecaddiisa teeda wanaagsanna Allaha ku tuso. Allaha isu kii barakeeya labadiinnaba. Haddii aad kulmaysaan, kelimadiinnu khayr ha noqoto, wadatashigiinnu khayr ha noqdo, noloshiinna oo dhan khayr ha noqoto, cibaadadiinnu cibaado khayr oo xaqa waafaqsan ha noqoto. Horta ducadaasaa marka koowaad reerka loogu ducaynayaa. Bal dhabdhaha oo bal intaan laisguursanin ducooyinkan ha la xifdiyo. Ha la xifdiyo ma ahane macnahooda ha la dhuuxo. Ha la dhuuxa keliya ma ahane ha la dhaqangeliyo. Aad waxaan u jeclaan lahaa kelimaadkan aanu meesha ka jeedinno inayna noqonin kelimaad la dhegaysto, inayna noqonin kelimaad markay dhammaato la yidhaahdo alla kelimo fiican bay ahayd. Ee waxaan doonaynaa kelimo nolosheenna qayb ka noqoto inay noqoto, kelimo la dhaqan geliyo inay noqoto, manhaj aan ku soconnana noo noqota. Waxaan isleeyahay qoyska tallaabo tallaabo noloshani oo la socda, waxaan isleeyahay qoys wanaagsan buu noqonayaa. Ma isweydiiseen inta ay culummadu ka hadlaan qoys wanaagsan, haddana guryaheennu ay sii gubanayaan? Ma taqaanaan? Li'anna lama dhaqangelinayo. Inta la faraxsan yahay waa la isku faraxsan yahay, laakiin marka la cadhoodo weeye arrintu markay timaado, marka la iskhilaafo weeye arrintu markay timaado. Marka sabarka, dulqaadka, tanaasulka, raxmadda la doonayo waa marka ee marka la isku fiican yahay nin walba waa ka qurux badan yahay wax walba, waa ka idgoon yahay wax walba, waa ka qurux badan yahay wax walba, waa ka fiican yahay wax walba, way ka cunta macaantahay gabadhu islaan kasta. Laakiin markii la isku xanaaqo hona halkaa weeye ninka ragga meesha la rabo inuu ka muuqdo, gabadha qiimaha badan meesha la doonayo inay ka muuqato waa halkaa weeye. Ducadaasi waa ducada koobaad weeye oo la doonayo in laba ducoo kalaa noo hadhay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanaad u jeclaan lahaa kutubta inta badan aan isleeyahay in la aqriyo oo qaybo badan laga aqriyo. Maalin dhoweydna waxbaa idinka tusay, inaan mar laba idinka tuso wax kitaabka aan gacanta ku hayo oan u malaynayo inaad fiidiyowga ka arkaysaan ama ka arki doontaan. Waxaa la yidhaahdaa Xataa Laa Yamuuta Alxub.
Si uusan jacaylku u dhimanin, inta uusan jacaylku dhimanin. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa intaa la eg labada qoys siday jacaylkooda u waraabin lahaayeen. Aan mid kale idin tuso. Waxaana oga jeedaa qofka luqada carabiga garan kara ama luqaad kaloo lagu turjumay raadsan kara inuu raadsado. Kitaabka labaadan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa Sideen u Dhisnaa Guri Wanaagsan. Kii hore waxaa iska lahaa gabadh la yidhaahda Iihaab Fu'aad baa iska lahayd. Kanna waxaa iska leh Doctor Rida nin la yidhaahdo ayaa risaaladana iska leh. Risaaladaas kaleen gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa Zahratu Tariiqi Manaabiri Nuur ayaa la yidhaahdaa, sida uu guryaheennu ay u noqdaan mimbaro nuur ka kacayo oo iftiimaya ayuu walaalkaana isku dayey. Waana gabadh la yidhahdaa Shiiriin Muniir, gabadh la yidhaahda ayaa qortay. Kitaabkaa aan gacanta ku hayo aad u weyn oo mujallad aad u weyna, Qisasu Nasaa'iya Nisaa'iya can Alxayaati Azawjiya la yidhaahdaa. Waxaad ka helaysaan qasas aad u badan oo rajaynaya inay idin cajabiso biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waana kutubta aan xalaqaadkeennan intaan wadno aan wax ka qaadan doonno. Kitaabka aan gacanta ku hayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Asbaabu Dawaami Almaxabbati Bayna Azawjayn, labada isqabtaa sidii uu jacaylkoodu u sii daa'imi lahaa ayuu ka hadlayaa. Nin waxaa qoray Cabdilcaali la yidhaahdo oo liwaa ah. Kitaabkaa kaleen gacanta ku hayo eed shaashada ka arki doontaan ama aad ka aragtaan waxaa la yidhaahdaa Mawsuucatu Sacaada Azawjiya, liibaanta iyo guusha lamaanaha meesha ay ka heli lahaayeen. Kitaabka aan gacanta ku hayo ama risaalada kani waxaa qoray kii hore Doctor Moxamed Cabdilxaliim Xaamid in la yidhahda baa qoray. Culammada Masar bay u badan yihiin. Kitaabkani waa risaalo cajiib ah. Mawaadiicda aan ka hadli doonnana qayb ka mida baan cinwaan oga dhigi doonnaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Fannu Atacaamuli Maca Azawji Alcaniid Wazawja Alcaniida. Talow say u wada dhaqmi doon karaan lamaano madax adag? Ninkuna goonidiisa ayuu yahay budo gooni u tuman, gabadhuna goonideeday u tahay budo gooni u tuman. Ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuqu alximaar? Noloshu halkaasay maraysaa. Ninka madaxa adag iyo gabadha madaxa adag, talow madaxooda see loo jilciyaa? Risaaladaa risaalo qiimo badan weeye. Waxaa qoray Axlaa Farax baa la yidhaahdaa, nin carruurtayda mucallim u ahaa 2005-tii ayaa qoray, oo magaciisa la yidhaahdo Muxamed, la yidhaahdo Moxamed ibn Mutawalli Caraabi ayaa la. Kii hore Doctor Yaasir Nasr ayaa qoray. Kitaabka aan gacanta ku hayo arkaysaa ninka aadka u xanaaqsan iyo gabadha madaxa hoos u foorarisay. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Citaabu Alaswaaj. Talow labada qof say u wada hadli karaan oo say isu canaanan karaan ama siday xal u gaadhi karaan? Ma in laysku qayliyaa mise waa in si wanaagsan loo wada hadlo? Wakhtigeedaan ka hadli doonaa. Kitaabka aan gacanta ku hayo eed arkaysaan ama arki doontaan waxaa la yidhahdaa Ascid Nafsaka wa Ascid Alaakhiriin Aakhariin. Naftaadana liibaanta u raadi oo sacaado u raadi, cidda kula nool oo loo jeedo xaaskaagana sacaado inay ku noolaata ka shaqee. Kitaabkii hore Ibraahim Latiifi baa qoray. Kanna waxaa la yidhahdaa Doctor Xasaan ayaa qoray, nin Masri oo macruuf oo la yaqaano weeye, kutub aad u badan leh ayaa qoray. Kitaabkaas aan gacanta ku hayo, risaaladaasi waxaa la yidhaahdaa Ilaa Xabiibayni, labada isjecel ayaa la yidhaahdaa. Waa kitaab romansi oo aad u qiimo badanoo qiimo badan oo wax badan ka hadlaya. Kariim Shaadeli ninka la yidhahdaa qoro kutub badan.
Ayuu mawduuca kaga hadlaa. Kitaabkan aan ugu dambeeya waa badan yihiine, aan ku soo koobayo, waxaan u malaynayaa 319 safxadood. Wuxuu ka hadlayaa qaabka sariirta iyo aadaabta sariirta iyo ninka waxa laga dooni iyo maxaa bannaan iyo maxaan bannaanayn iyo nin walba ama qof walba siduu xaqiisa sariirta u heli lahaa ayuu ka hadlayaa. Waxaan oga jeeday kutubtaasoo dhan aan rabay inaan idinku sheego, yacni waxaa weeyaan markii mawduuca laga hadlaya wax iska soo degaya maaha, waa cilmi dheer oy culummadu juhdi ku bixiyeen. Kow waxaa ka ah, laba ka ah Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Intaa haddii aan ka tago, gabadhii markii iyo wiilkii laysu mehriyo oo baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr la yidhaahdo, gurigaa layskugu keenaa. Waxaan doonayaa labada qof markii guriga layskugu keeno waxay samayn lahaayeen. Qisada waxaa noo soo hal qisaan ku bilaabayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan waxaan leenahay oon ciwaan oga dhigaynaa, guriga markay isugu imaadaan yaynan isku soo boodin, ha tartiibsadeenoo ha isdejiyeen. Nicam badan baa u baahan in Ilaahay loo celiyo. Horta isbarashadan soo socoto bal eeg. Aduse maxaa samaysay? Runta markaad sheegto, maxaa samaysay markii ninka guriga lagugu keenay ama ninku muxuu sameeyey? Sida wanaagsanse waa sidan soo socota: inay labada qof isbartaan oo mid walba midka kale tacriif iyo aqoonsi ziyaado ah oo meeshaa lagala kulmo. Wuxuu leeyahay axadu salaf, culammadii wanwanaagsanayd ee salafka ahayd ee naga horraysay mid ka mida, wuxuu leeyahay asagoo saaxiibkii u sheekaynaya, raggu way sheekaystaane sida ay dumarkuba u sheekaystaane, wuxuu ku yidhi: 20 sano oo aan xaaskayga qabay weligay ooma cadhoonin, ayadana iima cadhoonin. Ninkii saaxiibka ahaa kelimadaa wuu la tacajubay. Xusuusta hadda annaga wiigag baa laysqabaa, bilooyin baa laysqabaa, cadhada iyo xanaaquna sankayba ka saaran tahay. Laakiin haddaad garanaysaan, garan doontaan ninkan qiimaha badan ee salafka ka midihi qisada uu noo warinayo, si waddaduu u maray iyo innagu waddadaanu marnay. Ninkii loo sheegaya wuu tacajubay oo wuu la yaabay oo su'aal cajiibuu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Kayf? Bal nin oo arrinkaasi cilmi baan ooga baahanahay." Hadda laftiinnu ama aniga laftaydu soo ma wanaagsano inaan cilmigaa aan baranno? Ninkii marka wuxuu yidhi: habeenkii ugu horraysay ee xaaska guriga la igu soo geliyey ee xaaska la ii keenay, sida caadadaba ragga ah gacanta ayaan ku taagay gabadhii. Mar alla markaan gacanta u taagay ayay gabadhii waxay tidhi: "Yaa Umaama, calaa rislika, yaa Umaama, Umaamow bal isdeji, yaa Abaa Umaama, bal xoogaa isdeji, meesha aad fadhido bal fadhi." Laakiin waxaa intaa ka horraysay, xagee buu fadhiyaa? Wuxuu fadhiyaa meeshii uu ku tukaday laba ragcadood. Mar alla markii guriga layskugu keenay layskuma boodine, waxaa weeye laba ragcadood buu u istaagay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhii buu saa u eegay, markaasuu wuxuu ku qiyaasay xuurutiin, xuurulciintii adduunyada, xuurutiin ayuu ku qiyaasay. Markaasuu yidhi: Ma gabadhan buu Ilaahay kuu qoray jamaalkan iyo quruxdun leh? Miyuu adiga Ilaahay gacanta kuu soo geliyey oo caawa xalaal kuu ah oo kelimadii Ilaahay lagugu xalaaleeyey? Allahu akbar! Arrintaasi shukrin bay mudan tahay, sow maaha? Laba ragcadood buu u istaagay, se gabadhina laba ragcadood labadiibay ku xidhatay asagiina. Mar alla markii uu salaada ka baxay, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" markuu yidhi, se gabadhii oo gadaashiisa taagan oo ayadana salaaddii ka baxday unbuu arkay. Markuu intaa sameeyey weeye wuxuu gacanta ku soo taagayo.
Marka khudbada koowaad waa maxay? Sida wanaagsan laba ragcadood inaad tukato. Reerkii baa la doonayaa in Ilaahay lagu xidho. Reerkii baa la doonayaa in Ilaahay loo baryo. Ihdina asiraata almustaqiim ayaad aqriyaysaa xaaskii adoon taabanin, taasoo macnaheedu ay tahay Ilaahay inuu hanuunku siiyo oo gabadhana Ilaahay kuu hanuuniyo, labadiinnaba inay raxmad idinku soo degto. Waxay ka dhigan tahay iyadoo macnaheedu tahay: Ilaahayow, abuurkii horeba khayr baan ku bilaabay. Ilaahayow, adigaan kugu shukriyey. Ilaahayow, reerkayga ii hagaaji. Ilaahayow, sujuuddaan kugu baryey. Ilaahayow, rukuucdaan kugu baryey. Ilaahayow, atixiyaadkaan kugu baryey. Gurigayga cibaadaan ku bilaabay. Gurigayga salaad baan ku bilaabay. Gurigayga jacaylkaagaan ku bilaabay. Gurigayga jacaylka Nebi Moxamed baan ku bilaabay, calayhi asalaatu wasalaam. Rabbiyow, arrintaa haygu hoojinin. Horta risaaladu ay salaadu tilmaamayso waa midda. Gabadhuna waa sidii oo kale. Bilaahi calaykum, dadka i dhegaysanaya, waxaan maqlaya dhowr boqol weeye haddaan ka maqlaya markii la galay qolka. Dhowrkaa boqol iyo inta soo geli doonta haddoo kuman kun gaadhaysay ka badan. Ilaahay baa idinku dhaariye, cidda waddadaa samaysay ee reerkeeda shukrigaasi arooskii ku soo dhigtay oon Ilaahay ka soo cadhaysiinin, guriga markii laysku keenina qaabkaa u martay waa ayo? Hadday jiraan sooma yaro. Maxaanu gadaal ooga cabaadaynaa marka? Maxaan la dhawaaqaynaa haddaanan annagu sunnadii iyo sunnadii nabiga iyo salafkii, haddaanan annagu aan waddadeedii aanan marin oo aan arooskii Ilaahay kaga cadhaysiinay, oo aan gurigii markii layskugu yimidna aan la garanayninba aadaab, marka horeba aadaab aan la garanaynin? Soomaali badan siday geela u raaci jireen oo ay looda u raaci jireen oo ay adhiga u raaci jireen oo loo arkayo uun dibigan iyo sacan iyo dibi iyo ritigan iyo hashan iyo wankan iyo laxdan iyo orgigan iyo ridan, ayaa laga yaabaa inuusan macno kaleba weligiina akhrisaninba, weligiiba inuusan akhrisanin baa laga yaabaa. Isdeji, laba ragcadood tuko. Gacanta markuu u soo taagay, waatan gabadhii tidhi: "Calaa rislika." Bal gabadhaasay u barakaysan tahay, fiiri. Bal waxa yaabka badan waxay tidhi: "Alxamdu lilaah waalsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah calayhi asalaatu wassalaam. Inii imra'atun gariibatun laa cilma lii biakhlaaqika, fabayin lii maa tuxibu faaatiih, wamaa takrahuhu faatrukuh, wamaa takrahu faatrukuh." Huma qaalat: "Aquulu qawlii haada wa astakfiru allaha lii walak." Gabadhii sidii imaam khudba aqrinaya oo mimbar saaran ayay xaaladdaasi bilowday. Allahu akbar, Ilaahay ha kuu naxariisto. Allahu akbar, wadda cajiiba baad noo sheegtay. Allahu akbar, caqli waxaa tahay haweenay midda ugu caqli badan. Allahu akbar, waxaa tahay haweenay midda ugu xikmad badan. Allahu akbar, waxaa tahay haweenay midda ugu cibaado badan. Allahu akbar, ku dayasho ayaad mudan tahay. Jazaaki Allahu khayran canna wa can ilmuslimiina khayra aljazaa. Ha maqleen gaalada iyo kuwa romansiga iyo waxa beenbeenta ah ee qiimaha layn wareejiya. Bal u fiirsada Islaamku qaabka wax u dhisayo. Ninkii asagaa wuxuu yidhi, saaxiibkiibuu u sheekaynayaaye, gabadhii waxay ii dhibaato gelisay oo igu qasabtay anna inaan khudbo bilaabo xaaladdaas ayada ah ee meel khudbaba aan ahayn. Gabadhii ninkii wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah wa usallii wa usallimu cala alnabiyi wa aalihi wa saxbih, amaa bacd." Wuxuu ku yidhi: "Fa inaki qulti kalaaman in habata calayhi, in haddaad ku sugnaato qodobkaa, yakun laki xaduk." Wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, eray waxaad ku dhawaaqday haddii aad ka rumayso oo aad kaga dhabayso, aad nasiib weyn ku gaadhayso. Haddaadse ka tagtana, xujo uu kugu noqonayo." Qodobkaa wuxuu isoo xusuusiyey Da'yarteenna iyo innaga waaweynba lafteenna markaan ishukaansanayno, been baa laysu sheegaa. Waxaadan ahayn baad sheegi. Gabadhii waxay leedahay, waxaan ahay gaariyad gacmaheeduba malabka uu ka daadanayo, cuntadayduba waa daawo, waa lagu caafimaadaa, gogoshaydana daqsiga guriga soo gala 3 sanoo xadhiga baan u jaraa, carafta gurigaygana deriskaa laga soo carfiyaa. Maxaad iga taqaanaa? Halkaasay gabadhii ka baxday. Amaa adiga soo ma aha, ma ninkaygii baan yaan ku hadal celin karaa? Raalliyo ma maqli jirta ehlu janno ah? Raalliyadaasaan ahay. Ninkii wuxuu leeyahay, rag ninkii lagala bixi lahaa baan ahay, raganimada iyo caqliga iyo jacaylka iyo qaabkan dumarka kaaga saramarin doono, saan kuugu naxariisan doono, sidaan suuqa kuula xaragoon doono, sida aan Ilaahay isula caabudi doono. Halkaasaa laysla maraa. Marka haddii laga rumayn lahaa, ma run noqon lahayd goorta guriga la imaadoy dhab noqon lahayd, maanta meesha aanu gaadhnay ma gaadhi lahayn? Jawaabtu waa maya. Laakiin ha dhowto wax kalaa soo baxa, ha dhowto wax kaloo yaab badan ayuu qof walba kala soo baxaa, sakiin af badan oo midkan kale jeexjeexaysa oon xataa naxariisba lahayn, oo xataa qofkii isweydiinaya oo dhahayaay, wartalow qofkanisoo qofkii maalintii waxaan sheegayay ma adaa ismoodsiinayey, ma khayaali bay ahayd? Yaana wakhtiga idinka qaadine. Ninkii wuxuu yidhi, waxaasaan jeclahay oo waxaasaan jeclahay oo waxaasaan jeclahay, waxaasaan necbahay oo waxaasaan necbahay oo waxaasaan necbahay. Allahu akbar. Cuntada waxaasaan ka jeclahay, hadalka qaabka in layla hadlaan ka jeclahay yaan u jeclahay, hurdada qaabkaasaan u jeclahay. Ma waan khuuriyaa? Ogow hadda waan khuuriyaaye, waa inaad sii ogaato inaan khuuriyo. Waan galgashaa markaan seexanaye, ogow waa inaad sii galgashaa. Iska kay ilaali. Haddaba haddaad ii rabin wakaa, haddaba ii sheeg. Waxaan jeclahay deriskayga, waxaan jeclahay hebel iyo hebel. Saaxiibaday waxaan jeclahay inaan la socdo ama gurigaygu yimaadaan, gurigayga yimaadaan hebel iyo hebel. Hebel iyo hebel ma jecli, deriskaasi ma jecli. Maxaa yeelay waa nooca iyo waa nooca. Bimacnaa qofku waxa uu jecel yahay saa in layla hadlo, saa in layla dhaqmo, waxa in layga ilaaliyo, qaabka in layga ilaaliyo. Saas bay dadkii hore nolosha ku soo dhaqeen. Adigu ma samaysay mise maadan samaynin? Warniyow, maxaa kaa cadhaysiiya? Ii sheeg. Gabar yahay, maxaad ka cadhootaa? Ii sheeg. Waan ku dhegaysan, qalin iyo buug baan qaadan. Bal waxaad ii qortaa inta wax aadan jeclayn ee aad ka cadhoota, ii sheeg, anna waan kuu sheegi. Kadibna waxaad ii sheegtaa daawada aad jecesha inaan kugu daaweeyo, markaasaan kuu sheegi. Hal tusaalaan idinka soo qaban aan mar walba sheego, marar badanna aan ku soo celceliyo, laakiin waa tusaale aniga ii dhadhamaya. Isleehayna reero badan baa ku dumay markii la fahmi waaye. Ninkii baa wuxuu yidhi, haddaan cadhoodo waxaan jeclahay inaan baxo suuqa iyo masaajidada iska tago, ragga iyo akhyaarta la soo haasaawo. Fiidkii aniga oo caadi ah baan kuu imaanoo qoslaya oo weliba ubax iyo shukulaato kuu wada. Saasuu ku yidhi. Ninkaa cudurkiisa iyo daawadii buu kuu sheegay. Cudurkii wuu kuu sheegay, maxaa iga xanaajiya wuu kuu sheegay, laakiin daawadiina waa kuu sheegay. Hadhowto hadduu xanaaqo, adigu dhakhtar baa tahayee waa inaad dayso. Ha baxo ninkee daa, ha soo nastee iska daa. Ballankuu kaa qaaday asagoo ku imaaday baad arki biidni illaah. Laakiin haddaan arrintaa laysku ogayn oo ninkii markuu cadhooduun iridda ka baxo, adiguna iridda intaad istaagto, inay daawadii ma garanayso, dhakhtar ma tihide oo horeyba oomada baranine, aad kulleetiga ku dhegto dhooda, hadda imaqashii, waan ku furay. Maya, tii labaadna ku dar, waan ku furay.
Maya, saddex ku dar, waan ku furay, albaabka ka soo xidh. Meeqa reer baa saa ku dumay? Keliya waxay ku sinnayd cudurkan daawadiisa in la helo, cidda cadhoota mooyaan cidda kalena ay dhakhtar iyo digtoorkii caafimaadka noqoto. Bal gabadha aan tusaale u soo qaado. Haweenku way kala dabeecad duwan yihiin. Qaar baa markay cadhoodaan waxay jecel yihiin inay naqaska iska sii daayaan, wax alla waxay doonaan inay ku hadlaan, wax wanaagsan iyo wax xunba qaar baa isku dara. Kuwa alla ka baqayana calal aqal ama gacanta waxa ka tuurto, ama weelasha ha jajabiso, ama carruurta guri ha ku gurto, waxay doontaba ha noqotee, gacmahana way ka hadlaan qayb, afkana way ka hadlaan. Hadday gabadhu ayna ninkeeda ku dhihin dhegayso, war anugu haddaan cadhoodo oon xanaaqo, sidaydaba miyir malihiyo, waxa gacmahayga ku jirana waan tuuraa, agtayda wixii taaganna waan ku qarbaxaa oo waan ku nafisaa, laakiin daawadayda haddaad rabto iska dhegayso oo ha ila hadlin. Ninkan waxaa la doonayaa xaaladdaa markay noqoto gabadhu ay xanaaqdo, horta TV hadduu daarraa inuu damiyo, kombyuutar hadduu daaraana inuu damiyo, carruurtana fadhiga intuu isku geeyo inuu dhaho seeseexda oo beerka u seeseexda oo aamusnaada, qolalka dariishadaana in loo soo xidho, kadibna halkaa la wada dhegaysta gabadhii, bal si fiican ha u nafiste. Markay nafisto ay dhammaysato, ayadaa dhabannada idinka wada dhunkan, carruurtii beerka u wada jiiftayna soo kicin, ninkiina ayadaa jajafan oo dhihi xabiibi raalli noqo, inanay waa daawaysay oo dhakhtar baad noqotay. Laakiin ka warran haddaadan arrintaa isku ogayn, mar alla markay gabadhii qaylido oo ay buuqdaba, ka warran haddaad dhahdo maxaad la qayliyi oo maanaad igu qayliyi, saddexdaadii baa ma ku siiyey, reerkaa ma dumay mise ma dumin? Ficilan waa dumay. Gabdhaha qaar baa markay cadhoodaan inay qolka isku soo xidhaan jecel, waxayna ku xidhan tahay waxay ku soo koreen marka hore. Hadday gabadhii isduuduubto ay duuniga iyo bustaa isku dado, ka war haddaa u timaadood ka tuurto dado maxaad la jiiftaa, edab ma qabtide, reerkaa waa dumaya. Ujeeddada aan ka wataa waxaa weeye waa inaan maxaad cuntaa oo maxaad jeceshahay oo maxaad ka cadhootaa oo maxaa ku dejiya. Arrimahaas weeye arrimaha ay reeruhuna isku dhaafeen, reerihii horena ay ku wanaagsanaayeen. Ninkii wuxuu yidhi gebagabada qisadu qiso aad u macaan oo qiimo badan weeyaane, markaan wixii oo dhan gabadhii isdhaafsannay ayaa sanad markii aan joogoon gabadhii isqabnay oo wax idhiba aanan weligeed arkin, aanan ku arkin weligay, ayaan qof dumaroo waayeelaho gurigii joogta oogu imaaday maalin. Waxaan ku idhi maanta yaa noo jooga? Waxay tidhi hooyaday baa joogta. Kadibna waan u tegey. Salaan iyo bariidin kadib waraysi bay igula dhaqaaqday. Qodob gooniya baan kaga hadli doonaa sodohda waayahan laga dhawaaqaya laga calaacalayo, qodob gooni ah baan kaga hadli iyo qaabka ay gabdhahooda gabdhaha iyo wiilasha loola dardaarmo. Qodob gooni ah baan ka dhigi doonaa biidni illaahi jalla wacalaa. Waxay ku tidhi gabadhan iiga warran, xaqaagii ma ku siisaa oo ma ku ateecdaa oo waxaad u soo guursatay ma ka heshay? Markaasuu u warramay asagiina. Wuxuu ku yidhi qof dumar oo ka qiimo badan waa khayru zawja, qof dumaroo la guursado zawjada ugu fiican weeye ayuu yidhi. Dardaaran bay siiso, waxay tidhi idhegayso, idhegaysay ku tidhi yaa Abaa Umaya, haweenku hadday kaa ilhelaan oo ay ninka madaxa ka qabsadaan, reerkaa waa dumaa, ninkaana waa dulloobaa. Waxaad yeelaysaa hoggaanka reerka adigu hay. Soo maynan arkin hadda reerahenu say u dumeen? Waa markii ay qawaamadu meesha ka baxday.
Ama ninku ha iska bixiyo ama ha laga saaro, ama dowlad iyo qawaaniin iyo bii'a aan joogno ha ka saarto, ama haweenku ha ka saareen, ama ninku ha iska saaree. Goorta la waayey ninka dowrkiisa, soo guryo badan yacni dawli kama dhicin, sidii ceel dawli lagu tuurayoo kale, oo weliba koykoy baa lagu dayaa baa la yidhi, soo koykoydii weli lama la'a. Af Soomaali adag haddaan ku hadlay, raalli noqda. Waxaan rabay gabadhaa way la dardaarantay dardaaran fiican. Kadibna muxuu yidhi? Wallaahi buu yidhi, gabadhii ayada ahayd 20 sanaan qabayo, weligay waxaan dhibsada kuma arkin ilaa hal maalin oo weliba anigu aan ka gardarraa. Baalka la yidhahda dabaqallooca ama caqrabka ama hangaralaha ayaa igu soo orday, soo orday goor maqrib la addimayo. Addinkii markaan maqlay, intaana dilin baan adin masaajidka aaday, digsi intaan soo qaadaan ku gediyey si markaan soo tukada aan u dilo. Baalkii intuu dhulka qotay oo ka soo baxay buu weeraray, markaasuu gabadhii qaniinay. Taana anaa dulmigaa sameeyey buu leeyahay. Saa daraaddeed su'aalaan isweydiinno, qisadan aan ku gebagabayno. Ma gabadha caqligeedaa maanta wax la miisaamo ah oo wax duruus laga dhiga ah, mise hooyada iyo tarbiyadeeda sodohda miyaa wax darsi laga dhiga ah, mise ninka iyo xigmaddiisa miyaa mudan in darsi laga dhigo? Daalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Kaasi waa fadli cid alla cidduu doonuu siiya. Almuhim ayuha alikhwa an nadaca annuqaata cala alxuruuf. Waa inaan warqadaha iyo miiska dushiisa waa inaan wax walba ku caddayno, wa khaasatan maca bidaayati alxayaati, nolosha bilowgeeda waa inuu mid walba midka kale uu barto waxa uu jecel yahay iyo waxa uusan jeclayn. Waxaan doonayaa inaan qodobku waa inuu igu dheeraada ma doonaye, xalaqaadkanna inay dheeraadaan ma doonayo biidnillaah. In kooban oo la fahmi karaan ka doonayaay. Wixii intaa ka dambeeya, ninka iyo xaaskiisu halkaa foodda aba isqabanayaan. Dad badan baa markii loo sheega fooddaa la isqaban, waxay leeyihin miyaa la isdagaalayaa? Laysma dagaalaya, sunnadii rasuulkaa la fulinayaa calayhi salaatu wassalaam. Fatwo min cindii, fatwaan caaw idin siinayaa. Labada aan horayba xataa isu qabanin hadda way isqaban karaan. Maxaa yeele waa khayr. Waayo waxaan ku qanacsanahay laba kastoo isqabtay habeen walba inay aroos yihiin, noloshooduna ay cusub tahay. Saasaan anugu ku qanacsanahay, wa arjuu inay reero badanna ku qanacsan yihiin. Bal ducadan kale ila dhegaysta. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam waxa uu leeyahay qofku idaa tasawaja axadukum imra'atan, yacni haddii lamaano la helo, haddii lamaano la helo, aw ishtaraa khaadiman, ama shaqaale uu soo iibsado, ama baabuur iyo wax lamida, falyaqul innii allaahumma innii as'aluka khayraha. U fiirso, gabadhi baad halkaa foodda a haysaa, timuhu iskugu imaadaane laga sujuudo, ayaduna bartiibay bartaasi kugu dheganta. Bal arrintaas suuraysta si sunnada nabiga loo dabaqo. Alla qurux badana laba qofoo wax isla garanaysa, alla macaan badana jawiga iyo xaaladda, alla mustaqbal fiicana dadka labada arrimo sunnada nabiga dabaqa sal alla alay wasalam, jacaylka qalbigooda nabiga ay jecel yihiin calayhi slat salaam iyo siday u dabaqayaan sunnada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Gabadhibaa waxaad leedahay ama mid walba wuxuuhi, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda. Allahu akbar. Qof walba khayr iyo shar baa ku jira. Gabadhan khayrkeeda Ilaahay weydiiso, khayrkeeda inuu Ilaahay ku tuso. Hadalka kiisa macaan ee kuu dhadhamaya, ee reer kuu dhisaya, ee qalbiga jacaylka iyo xubbiga ku tallaalaya, kaas inuu Ilaahay ka soo saaro haddee Ilaahay weydiiso.
Taa markaan weydiisan weyne, maxaa dhacay? Waxaa dhacday hadal kasto reeraha qaarkood intay aamusan yihiin bay nabad yihiin. Haddayba hadlaan, waxaa laga yaabaa hadal uu midkan kan kale uu dhibsado inuuba ka soo baxo. Maca uu nebigu yiri sal ly slam: "Alkalimatu tayibatu sadaqa." War kelimada wanaagsan waa sadaqa. Waan ka hadli doonnaa kelimaadka xubbiga iyo jacaylka la doonayo reerku inay ka dhigtaan manhajulxayaat, inay ka dhigtaan waan tilmaami doonnaa haddii Alla raalli ka noqdo. Gabadhan khayrkeeda Ilaahay weydiiso. Ficilka gabadhu ay samaynayso inuu ficilka inta khayrka ah Ilaahay ku tuso. Gabadhu waa inay Rabbi weydiisato. Ninkani khayr iyo shar baa ku dhex jiree, inuu Ilaahay khayrkiisa tuso, hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa, xoolihiisa, qaraabadiisa, awlaaddu Alla siin doono, degaanka iyo guriga, dariska iyo qaraabi iyo qoys, safar iyo nagaadi. Aragtida keli a marka laga hadlayo, Ilaahayow, gabadhan mar kastoon arko waxaan ku furxa iga tus. Ilaahayow, hadalkeeda ii macaane oo aragtideeda ii macaane, aragtideeda ii qurxi oo cuntadeeda inta wanaagsan itusoo ii macaane oo gogosheeda ii qurxi oo ii macaane. Socodkeeda Ilaahu ii macaane, socodkeeda oo keli ah, kaftankeeda oo keli ah, dabeecaddeeda oo keli ah. Ilmahay ii dhashay Ilaahow kuwa u eg oo ii eg oon ku raaxaysto, quratu alcayn Ilaahu iiga dhig. Wa khayra maa jabaltaha calayh. Dabeecada gabadhan aad ku dabeecaysay, Alla gudaha waxa ku jira, qof walba gudaha waxbaa kaga jira. Ilaahayow, gudaha waxa kaga jiraoo dabeecadana, Rabbiyow, intaad kala soorto oo kala soocdo ood kala miirto, inta miidda ah, filtaraysan, subagga ah, malabka ah, quruxda badan, xariirta ah, Ilaahayow iiga soo saar. Inteenna ayaa ku ducaystay, walaalayaal, ducooyinka? Dariiqii intaan gala marnay ayaanu qufacaynaa. Cudurku meeshuu nagaga imaadayna ma naqaan, tiibishadu meesha ay nagaga dhacdayna ma naqaano. Wa acuudu bika min shariha. Ilaahayow, sharkeedaan kaa magan galay. Gabadhan, wiilkan, labada qof mid walba shar buu leeyahay. Wa nacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Waa kuu nabigu in badan iftitaaxiisuu ku bilowdaa. Naftaada shar baa ka buuxa. Marka sharti baad leedahay, Ilaahu iga qari oo qaanado iga geli oo Ilaahu iga safri oo meelo daran ka tuur. Ilaahu sharkeeda bannaanka ha u soo saarin. Ilaahu xumaanteeda ha itusin. Ilaahayow, hadalkeeda kiisa xun ma awoodi kare eh, maba qaadan kare eh, qalbigayba dhaawacaysaaye, jacaylkiibayba calwinaysaaye. Ilaahayow, hadalka kiisa xun ha ka soo saarin. Ilaahow, hadalka kiisa xun ha iga maqashiinin. Ilaahow, hadalka kiisa xun ha i maqashiinin. Sidoo kale dabeecada ku dabeecaysane gudaha kaga jira, Allahyow iga ilaali. Gabadhuna waa sidoo kale, ninkuna waa sidoo kale. Intaa markay dhacdo, ninka iyo xaaskiisa gogol baa dhex marta. Waa wuxuu Alla wax iskugu daray. Jidhkoodii buu Ilaahay xalaal ooga dhigay. Waataan sheegaynay kitaabka dhan ee 319-ka safxadood ka kooban wuxuu ka warramayaa qaabka iyo aadaabta iyo noocyada ninka iyo xaaskiisa ay gogosha wada dhex mari karto. Meeqa reerood baa ku dubay gogosha oon xaqeeda la siinin? Meeqa reer baa ciil hadda u dhimanaya gogosha oon xaqeeda la siinin? Waa in la fahmaa labadan qof gogosha xuquuqda ay iskugu leeyihiin. Waxaan rajaynayaa inaan mawduuc gooni ah aan xoogaa kaga tilmaami karo asagoo xishood iyo xayaa ku jiro, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin gogosha qaybta aan ka raba waxaa weeye, intaan gogolba la gaadhin, waana gebagabada maanta darsigeenna eh, Duco kala qabso. Ma ila socotaa horta? Tartiib tartiib say wax u kala horreeyeen, si aan qoys wanaagsan iyo usra saciidda aanu u noqonno, say wax u kala horreeyeen waa inaannu ogaanno. Mar alla markay ninkiiyo xaaskiisa gogoli tegayaan, waan ka hadli doonaa insha Allah gogosha iyo aadaabteeda iyo inaan la isku soo boodin oo muqadimaad iyo muqadimaatuljimaac iyo hordhaca iyo nafsiyaadka diyaarintooda iyo insha Allahu iyadoo qaab xishooda ay ku jirta baan oga hadli doonaa. Waxaan ka wadaa hadda galmada dhabta ah markii ay dhacayso, wuxuu nabiguna baray calayhi asalaatu wassalaam ducadan soo socota in la akhristo. Tolow, tolow, yaa akhrista ducadan? Yaa xusuusta ducadan? Yaa wakhti u hela ducadan? Tolow, yaa yaqaana ducadan? Yaa xifdisan ducadan? Yaase diyaar u ah caawa inuu ka bilaabo? Tolow, ducadan macnaheedu waa maxay? Tolow, ducadani maxaa jawhar ah oo ku dhex jira? Maxaase ay xijaab iyo xisni ay nooga noqonaysaa? Bal ila arka, waa duco gaaban. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuuna bareen dhahno: bismi illaah, Allahu akbar, bismi illaah, allaahumma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa razaqtana. Ya Allah, sala allahu calayka ya rasuula Allah, sala allahu calayka ya rasuula Allah, calayhi asalaatu wassalaam. Noloshannada oo dhan baad noo caddaysay, manhajkii aanu ku noolaan lahayn oo dhan baad noo caddaysay, wanaag oo dhan baad noo caddaysay, xumaan oo dhan baad nooga digtay. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah, calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baan arrintan u cuskanayaa oo aan barako kaga raadinayaa. Yaa Allah, nicmo Ilaahay wey, xalaal xaaskaagii oo xalaal kuu ah, laba jidh oo saacado ka hor ama daqaa'iq ka hor xaaraan kala ahaa ayaa hadda xalaal isu noqday. Haddaba cuntada bisinkaa lagu bilaabaa, oo musqusha markii la gelayo bisinkaa lagu bilaabaa, oo masjidka marka la gelayo bisinkaa lagu bilaabaa, oo markii albaabka laga baxayo bisinkaa lagu bilaabaa, markii galmo iyo xidhiidh gogol la samaynayana bisinkaa lagu bilaabaa. Ilaahay baan cuskan, Ilaahay baan u celinayaa mahad dhammaanteed tabaaraka wa tacaala. Allaha ii naxariistay ee gabadhan bisil ii diyaariyey, Allaha naxariistiisu ay keentay wiilkan barbaarka ee intaa leeg Ilaahay ii diyaariyey. Bismi illaah, allaahumma yaa Allah. Hadda waa baryootamaysa, ogow. Ilaahay baad baryi, Ilaahay baad baryi, Ilaahay baad gacmaha u taagan. Allah, nacam, waa saa. Allaahuma jannibna ashaytaan, Ilaahayow shaytaanka naga foge. Allah, oo ma shaytaan baa meesha jooga? Allah, oo ma shaytaan baa aniga gogosha igula jiifi karaa? Nacam. Walidaalika baa nabigeennu wuxuu yidhi sala Allah alay salam, qof hadduu sariir goglo oo uu ka danaysto, markuu doonayo inuu ku seexdo waa inuu hurgufaa. Maxaa yeelay shaytaan baa laga yaabaa inuu u soo dabamaray oo uu ku jiifo. Idan sariiraheenna in badan oon ku seexanno, shaydaanka oo dhinac kaga jiifaad adigu dhinac ka seexataa. Soo saas ma aha? Nacam, shaydaanku waa kula joogaa. Xaaladda xidhiidh nin iyo xaas lamaano u dhex marayana waaba goobjoog. Waa inaad dhahdo: Allahayow jannibna shaytaan, Ilaahayow shaydaanka naga foge, Ilaahayow shaydaanka naga durki. Wajannibi shay annaga labadanadan, wajannibi shaytaana maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqi doonto owlaad ana shahwada labada qof riximka ku dhacaya, Allahayow yuusan shaytaan wax ku darsanin. Ilaahayow naga ilaali inuu shaytaan wax nagu darsado. Taas oo imaan doonta Ilmaha dhalanaya haddaad ducadan aqrisan weydo, inuu shaytaan kula dhalay. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Shaarikhum, shaytaanow la wadaagso, ku darso awlaaddooda, wax ku darso. Ma garateen? Carruurteenna aan ka cabaadayno. Haweenkii hore caqliga badnaa ee xigmadda badnaa waxay dhihi jireen markay cunug ay la yaabaan arkaan, waxay dhihi jireen: "Bisinka eh, kani markii horaan malaha bisinka loo qabanin." Ducadii baa laga iloobay ka wadaan oo shaytaan baa wax ku darsaday. War haan isdaba qabanno oo aan istartiibinno oo xaaska xalaasha ee guriga lagugu keenay iyo ninka xalaasha ee guriga lagugu keenay shuruud iyo aadaab iyo nidaam ayay leedahay. Meel walba Ilaahay baa lagu caabudaa. Qodobka ugu dambeeya, xidhiidhkaa dhex maraya waa ajir, waana cibaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaana cibaadadaa siinaya, ajirkaa ka siinaya. Idan habeenka ugu horreeya intaas aanu sheegnay haddii la maro, wixii ka dambeeya oo ka dambeeya waa xubbi. Xubbiga iyo jacaylkana gooni baan oga hadli doonaa. Allah caza wajal, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu hanuun dhammaystiran oo kaamila iyo hidaayo quluubteenna iyo xididadeenna gasha inuuna siiyo, kuwa waddada Nabi Moxamed raaca calayhi salaatu wassalaam, wax walbana kaga dayda ay inuu naga dhiga baan Ilaahay weydiisanayaa. Qoysaskeenna inuu noo hagaajiyo, kuwa ku dhisanna uu ka dhigo sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo manhajkii Qur'aanka. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ayuha alaxiba, inta aanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa xifdiga Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay iyo labada qof ee isqabta inay isu qoslaan, labada qof ee isqabta inay sunnada ilaaliyaan, ducadana akhristaan, isbartaan, oo mid walba mid kale uu caawa ka bilaabo warqad iyo qalin. Intaad miiska sharaxda gabadhay ood qudaar soo gaddo, laba ubaxna dhinaca ka dhigto, biyo cad iyo kuwo guduudan iyo kuwo madowna aad soo dhigto, warqad, laba warqadood iyo laba qalinna aad soo dhigto, adiguna geedka hohobka, midhaha hohobka la yidhahdo yaa yaqaaniintiinaan? Gacanta taaga inta taqaanaay. Geedka hohobka la yidhaahdo aad iska soo dhigto xagga gacmaha iyo xagga lugaha iyo dharka aad qabto. Daayib, halkaa odaygaaga intaad la soo fadhiisto waxaad ku dhahdaa: "Xabiibi, caawa waxaan doonayaa inaan isbaranno, isbarasho cusub. Inkastoon toddoba isu dhallay, haddana inaan isbarannaan rabaa, barasho wanaagsan. Anigu waxaan jeclahay baan rabaa inaan qoro, waxaan necbahayna waxaan rabaa inaan qoro. Laga bilaabo daqiiqadan aanu kala siixannana inuu gurigeennu saa uu ku noqdo qoys wanaagsan." Arrintaasi waa codsi, waxaana jeclahay in la dhaqangeliyo. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Usra saciida idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.